Siyaasiga hadduu ka hadday waddadu ka lunto, khayru mas-uulnimadaasu qabqable ayuu isu bedelaa. Qof ma isoga, isagoon isogayn oo waddadaa ka lumaysa, waxa uu diidan yahay, wuxuu doonaya kalama yaqaano. Laakiin waxaana dhibay, uu yidhi, kuwa dalka yimaada oo ayagu wax lee qaadanaya, waxba noo keenaynin. Hadalkaas wuxuu u duurxulayay siyaasiyiinta. Marka goobjoog baan ahaa. Marka duurxulkaas baan waxaan is idhi toosin ayuu u baahan yahay, waana kelimadaan isleeyahay munaasab bay ku tahay. Waxaa waaye dowladnimada iyo adeega serviceka bulshada loo samaynayo waa isgarab soconayaan. Haddaanan dowladnimadu soo horreynin, oonan amniga la sugin, oon shuruucda aan la keenin, oo jidka ninka fadhi jiray ee jiriga ahaa laga leexinin, oon boliis sharciga yaqaano la keenin, oo waxaasoo dhan aysan dowladdu soo qabanin oo shuruucda aysan soo qabanin, ma suurtagelayso inay soo jiidato. Soo jiidashan caawa ka hadlaynay iyo qof Soomaaliya daatu luqadiisa dhahayay soo dabid, soo dabid dhahayay, ma soo jiidan karto, attraction ma lahan. Waxaan oo dhan soo jiidanaya waxa waaye salka loo dhigayo amniga iyo shuruucda iyo dowladnimada salka loo dhigayo waaye. Hadda waad ogtihiin, marka intaa la waayo waa tii la kala cararay, sida deeradii oo kaleeta la kala cararay. Intaasoo markay soo noqdaan, marka dowladda mas-uulka ah, dowladnimada ayaa waxaasoo dhan soo jeedinaysa, adeegyada waxbarasho, caafimaad, kuwa bulshada o dhan. Marka saas inay isugu xiran yihiin qofku inuu fahmo waayo. Waa ko, waa labo. Meeqo qof ayaa u shahiiday dowladnimada, u shahiiday oo aan la sheegin, unsung heroes? Meeqo wasiiraa dhimatay, hal maalin dhimanaysay oo naftu ka baxaysa? Meeqo xildhibaan iyo senataro iyo ayaa dhimata? Meeqo boliis iyo ciidamo dowladda Soomaaliya ayaa dhimato, mushaar la siiyaa oo tababar la siiyaa oo aqoon la siiyaa oo wax kasta la siiyaa? Waxaasoo dhan ma waxaa daboolaya qofka qaylinaya? Miyaa daboolay oo dadku uma jeedaan miyaa? Ma waxay arkaan natiijadii? Miyay arkaan asaaskii mirihii la beerayo oo dowladnimada? Haddii walaalkii Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid iyo Doctor Casayr iyo ay soo howlgelayaan, waa inay jirtaa dad ka sii horeeya iyaga oo sii fala dalkii, sii diyaariya si ummaddii usoo noqoto oo dowladnimadii usoo beegtaan. Marka labadaas shay in la kala qaado oonan hal shay loo arkin oo isdaba socda oo mutaraadifaana, mutalaazimaan ah, kala laazimaya oo midba mid kale uu ka laazimayo in loo arko aad iyo aad ay muhiim u tahay. Wasiirkaa ka hadli doona arrinta ku saabsan codsigiinii ku saabsanaa VAT-ga ama sales taxka iyo caafimaadka. Wasiirkaa ka hadli doona oo goobjoog u ahaa golaha wasiirada, isagaa sheegi doona. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ayada laftigeeda canshuurta generally, waxaan rabaa si guud inaan uga hadlo canshuurta iyo dowladnimada iyo adeegu siday isugu xiran yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.